Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka aanu ku falanqeyn doono warar maalmihii ugu dambeeyay si weyn u qabsaday dunida kubadda cagta, gaar ahaan wadamada Carabta iyo weliba kuwa reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Carabta oo saameyn adag ku yeesha marka la fiiriyo. Gaar ahaan wararkaas waxay ku saabsayen xidiga caanka ee Lionel Messi. Wararkaasi waxaa la tilmaamay Lionel Messi iyo weliba booqashadiisu wadanka Morocco iyo wax badan oo ku saabsan arrintaasi. Dabcan waxaanu ku falanqeyn doonaa arrintaa. Qaar badan oo bulshada kamid a waxay u arkeen afkaar kala duwan ayay ka dhiibteen, islamarkaana waxay u arkeen in Messi uu ku xadgudbayo guud ahaan ummadda Carabta iyo weliba guud ahaan ummadda ama gaar ahaan ummadda wadanka Morocco ama shacabka wadanka Morocco. Markaanu fiirino, wax badan ayaa ku jira. Marka la fiiriyo, waxaa jira marka ugu horeysa heshiis dhex maray xiriirada kubadda cagta ee Argentine iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee Morocco. Taasi xiriirkaasi waxaa lasoo saaray islamarkaana la sheegay qodobo, inkastoo ilaa iyo haatan wax cadaysan jirin oo warbaahinta loo wadaagay, laakiin haddana dooda waxyaabaha ay dadku ka doodayaan ayaa aada iyo aada u badan marka la fiiriyo. Inkastoo uu dheer yahay, laakiin waxaanu isku dayi doonaa in inta badan aanu soo koobno, islamarkaana waxyaabaha micnaha ugu waaweyn aanu ka sheekeyno. Ciwaanada warbaahinta maalmaha ugu dambeeyay ay hadal hayeen ayaa waxay tahay, tusaale hadda aniga waxaan soo qaatay ciwaanka ah "Messi oo bahdilay Carabta". Macnaha ciwaankan waxaan usoo qaatay maha ani inaan qoray ama ani aan dabcan, laakiin waa wararka Carabta iyo weliba wararka Morocco sida ay u qorayaan, islamarkaana ay qabaan in fekerka sidaasi uu yahay. Marka ugu horeysa, qisadu dad badan ayaa la soconin. Qisadu waxay ku bilaabatay xiriirka kubadda cagta ee Morocco ayaa dalbaday xiriirka wadanka Argentine in wadanka Morocco ay yimaadaan, islamarkaana halka ay ku ciyaaraan ciyaar inta lagu guda jiro ciyaaraha wadama saaxiibtinimada ee FIFA, maaragtay, inta nasiinada lagu jiro, islamarkaana kooxaha aan laadin. Haddaba ciyaartaasi markasta xul kasta uu dalbado xul kale inuu yimaado, caadiyan waxaa jira shuruudo dhowr oo xulkaasi uu soo gudbiyo. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Argentiin xiriirkiisu waxa uu soo gudbiyey qodobo ama shuruudo isagu uu ka doonayo. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi: "Miyaad dooneysaan idinka inaan inagu idiin imaano wadankiina aan ku ciyaarna? Haa, waxaanu doonaynaa inaad na siisaan $600,000, macnaha nus milyan dollar, lacag ka badan oo 100,000 dheer waa $600,000 inaad na siisaan si annaga aan u nimaano halkaasi." Xiriirku Morocco ayaa waxay yidhaahdeen: "Haddii sidaas ay tahay, miyuu Messi ku jiraa mise kuma jiro?" Haddaba xiriirka Argentina waxay yidhaahdeen: "Maya, kuma jiro Messi. Messi haddii aanu keenayno, waxaad ku daraysaan 500,000 oo dollar, macnaha nus milyan dollar kale ayaad ku daraysaan, oo waxaan u baahannahay 1 milyan iyo weliba 100,000 oo dollar." Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Morocco waxaa la sheegayaa islamarkaan la hadalaya inuu isagu ogolaaday. Macnaha waa uu ogolaaday, macnaha wuxuu ogolaaday in uu lacagtaasi uu bixiyo marka ugu horeysa lacagahaasi. Marka waxaa jiray shuruudda koowaad waxay ahayd lacagtaas hadiiba ay imaanayaan halkaas. Shuruudo kale waxaa jira marka in dabcan saameyn adag ku yeesha marka la fiiriyo qaabka dadkaas ay u arkaan. Marka laga hadlayo qaabka gudaha, markaad fiirisid, dadku laba dhinac ayaa loo kala qeybsamay. Qaarna waa ay dabcan aada iyo aad ayay uga soo horjeesteen, islamarkaana waa kuwa eflagaadeeyay Messi iyo weliba qaar leh annaga ma daawaneyno, qaar kalena iyagu dhexdhexaad ayay ka yihiin. Qodobka labaad oo kale waxaa kamid a, marka aad aragtaan in uu isagu lacagtaasi marka la ogolaado Messi haddii uu ka qeybgalayo, Morocco waxay dalbatay in 60 daqiiqo ka badan uu ciyaaro. Okay baa lagu yiri. Qodobka koowaad waxay tahay in waa qodobka labaad wuxuu yahay in Messi uusan selfie aan lala geli karin ama sawir aan lala geli karin, haddii ay noqon lahayn ciyaaryahanada iyo haddii ay noqon lahayn dadka daawanaya ciyaarta ee taageerayaasha. Taas waxay ka dhigan tahay marka in uusan dabcan sawir aan lala geli karin. Sidoo kale in shir jaraa-id iyo wareysyo aan lala yeelan karin waxay kamid tahay shuruudaha. Sidoo kale in aan kubadaha isdhexgalka ee marka xidig kubad kala raacayo xoog uusan qaadi karin si uusan u dhaawicin, si loo ilaaliyo, qodobada ayay kamid tahay. Islamarkaana haddii aad dooneysaan, waa inaad saxiixdaan qodobadaasi si ninkaasi nabadgelyadiisa loo ilaaliyo, in aadan xoog kubadda looga qaadin, islamarkaana aadan kubadaha isku dhaca xooga sidaa aysan u dhicin. Sidoo kale.
Iyo qodobo kale oo ugu waaweyn, laakiin intaa ayaa ugu muhiimsaneyd marka la fiiriyo. Haddii aanu rabno inaan falanqeyno qodobka koowaad ee lacag bixinta, wadan kasta marka la fiiriyo, laba xul markay ciyaarayaan, wadan kasta uu u arko wadankaas in dabcan lacag ayuu dalbanaya. Messi hadduu Mareykanka tago maanta, lacag ayuu dalbanaya. Haddii wadan kale, Koonfur America, wadan kale tegi lahaa, lacag ayuu dalban lahaa. Waxaasi in qofka uu dalbado lacag ama horta in xiriirka uu lacag dalbado waa iska caadi, waayo waxaan waa muhiim in lacagahaasi ma garat. Tan labaad, Messi selfie, yacni arrinta sawirka. Dabcan ilaa iyo haatan Messi miyaa qodobadan soo jeediyey mise xiriirka? Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamaya xiriirka inay soo jeediyeen. Dadka qaarkii dabcan way ku eedeyn karaan Messi, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax cad oo tilmaamaya Messi inuu shuruudahan dhigtay, laakiin xiriirka ayaa la tilmaamaya. Laakiin xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Argentine waxa ay soo jeediyeen iyaduna qodobkaas, laakiin qodobkaasi maaha qodob xitaa haddii iyagu ay soo jeediyeen Messi sharaftiisa fiirinaya, sababtoo ama waxa u qiimo badan in uu xidigaasi xitaa haddii la yidhaahdo in uu isagu qodobadaasi uusan ku dhaqmin marka la fiiriyo, sababtoo ah sumcadiisa isaga ayaa u baahan. Dabcan marka la fiiriyo, marka laga hadlayo sumcad ahaan, ceeb bay ku tahay in isagoo qiimo weyn sawir haddii la yidhaahdo lama geli karo. Sidoo kale shirarka, marka shirarka laga hadlayo, waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan xuquuqda iyo weliba wareysyada qaarkii iyo barnaamijyada qaarkii. Ninkan waxaa laga yaabaa shirkada qaarkii ayaa heshiisyo kula jira in uu ka mid yahay qodobe qaarkood uusan wareysi bixin karin, islamarkaa wareysi macnaha barnaamijyada qaarkii iyo waxyaabo badan oo ku saabsan xuquuqda inuu iska ilaalinayo. Sidoo kale ninkan inta badan ma aragno annaga horyaalkii Spain. Waxaa laga yaabaa shantii biloodba hal mar inaad aragtid Messi oo wareysi bixinaya oo hadlaya. Marka isaguba ma jecla. Marka taasina waxaa la dhihi karaa xaq ayuu u leeyahay oo qodobkaasi dhib ma laha marka la fiiriyo, hadiiba isaga uu doorto inuu sidaasi uu sameeyo, sababtoo ah yani qofkan xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo anigu meeshaas ayaan sidaa ayaan sameynaya, sidaa ayaana ii fiican, sidaana dabcan ima fiicna. Okay, midda dagaalka ma jirto sabab kubadaha la isugu dagaalo, islamarkaana jibis iyo weliba kubadaha isdhexgalka iyo wax badan oo sidaas, sababtoo ah ciyaartuba maaha ciyaar muhiimad leh. Sabab waxa waa ciyaar keliya oo labada xul ay is arkayaan in tay ahaan iyo fan ahaan inay iska faa-iidaan ahaan, iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Morocco iyo weliba maamulkooda iyagoo raba in lacagahaasi iyo dadka taageerayaasha imaanaya iyaguna ay warbaahin ahaan uga faa-iideystaan, islamarkaana sidaas ay sameeyaan. Waa u fiicnaan lahayd marka ugu horeysa xiriirka kubadda cagta ee Morocco in lacagahaasi faraha badan leh in dabcan Messi la-aan xitaa way uga fiican tahay, sababtoo ah taya ahaan marka la fiiriyo koobka qaramada qaaradda Africa ay ka qeybgalayaan iyaga. Haddii ay sidaasi dooran lahaayeen in Messi la-aanta xitaa lacagahaasi nus milyan haddaad ku bixinaysid, mashaariicda kale ee dalkaaga inaad ku bixisid ayaa horta uga qiimo badnaa marka la fiiriyo, sababtoo ah tay ahaan xulku sidaa doonta ayuu u ciyaari karaa marka la jiro, shuruudaha way ka yaryihiin marka uu joogo Messi. Sidoo kale dagaalka guud marka la fiiriyo kubadaha isdhexgalka waanu sheegnay guud ahaan waxaasoo idil ma waxaa qaldan xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco iyo weliba xiriir ama xiriirka wadanka Argentine? Dabcan xiriirka kubadda cagta wadanka Argentine lacag ayuu u baahan yahay, sababtoo ah wuu shaqaysanayaa. Marka ma dhihi kartid maxaa lacagta shuruudahaas u xirtay, laakiin ilaa iyo haatana ma jiro wax cad oo shuruudahaasi cadeynaya, laakiin waxaa la tilmaamayaa warar si hoose loo baahiyay, islamarkaana ay warbaahinta oo idil hadlayso. Laakiin waxaasoo idil muhiimaddu waxay tahay in iyadoo doodaasi ay ka dhalatay, Messina uu isagu dabcan la filayo in uu isagu aado, laakiin wararka qaar ayaa sheegay inuu aadi doono. Lakiin muhiimaddu waxay tahay dooda iyo qisada laysku haysto ayaana u rabnay in muuqaalkan aan uga hadalno. Haddaba maxaa la gudboon xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco? Morocco adigoo lacag bixiyey, haddiiba xitaa ugu talagalo Messi, kaba soo qaadba haatan wax cad oo Messi ku saabsan ilaa hadda lama hayo, laakiin dooda dadkaasi marka laga tago, laakiin haddiiba ugu talagalo in qofka ku ihaaneeyo ama uu ku xumeeyo ama sharaftaada meel uga dhaco, adigaa ka daran oo ka hooseeya mar haddii aad aqbashid ah ihaanadiisa. Shuruudaha markii la keenay maxay u aqbaleen xiriirka wadanka Morocco? Marka eedda Messi iyo weliba xiriirkiisu ma lahayne, eedda waxaa iska lahaa xiriirka wadanka Morocco, sababtoo iyaga ayaa aqbalay, iyaga ayaa ogolaaday.
Iyaga ayaa dhageystay islamarkaana dalbaday heshiiskan ilaa haatan kula jira ilaa ay ciyaarta dhacayso. Haddaba edom, laakiin markaanu fiirino Messi, de wadan kastuu tago lacag ayuu dooran lahaa, waayo muxuu ahaa wadan kubaddan lacag ayaa laga sameeyaa. Muhiimaddu waxay tahay dhaqaalo fara badan in muddada yare lagu jiro xidigahan in kubaddu lacag ay ka sameeyaan. Sidoo kale xiriir kubadda cagta wadanka ee Argentine si lamida lacag ayuu u baahan yahay, waa uu shaqaysanayaa, laakiin adiga waxay waajib kugu ahayd in sharaftaada aad dhowraatay xitaa haddii u aragtay. Laakiin muhiimadda marka ciwaanka aan u xulnay waxay ahayd ciwaankan annagu maaha ee warbaahinta guud ahaan wadamada Carabta ayaa sidaasi qabta. Sidaas waxay leeyihiin Messi waa uu bahdilay wadamada Carabta. Marka iyaga Messi ma bahdilin, iyaga ayaa isbahdilay reer Morocco, sababtoo ah iyaga ayaa u sabab ah in iyagu ay ogolaadaan. Xiriirkooda ayaa eeda leh ee Messi eedda ma laha. Laga yaabay Messi hadda inuu ka warqabinba qodobada noocaasi, laakiin muhiimadda waxaa la tilmaamaya in xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco iyagu ay tilmaamayaan, islamarkaana oo Argentine iyagu ay shuruudda soo jeediyeen. Haddaba muhiimadda waxay tahay qodobadaas ayaanu ku falanqeynna, islamarkaana aan idinla wadaagna insha Allah. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Mar walba waxaan xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, islamarkaana aad sii share garaysaan muuqaalada. Mar walba waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum. Fadlan sii share gareeya, islamarkaana nala wadaaga saaxiibadana fikirkiina muuqaalka hoostiisa. Salaamun min Allah.